Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayaan 70 arday oo baratay culuumta kala duwan ee caafimaadka, waxna ka baratay macadka tababarada caafimaadka ee Jubbaland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeyo Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, waalidiin, arday, maamulka macadka iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadan oo ahayd mid habmaamuuskeeda uu ahaa mid aad u sarreeyo. Gudoomiyaha macadka tababarada caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sharma Arka Bashiir Warsame, ayaa faahfaahiyey ujeedka munaasabadani.
Macadka ujeedka loo aasaasay, waxaa aasaasay dhalinyaro reer Jubbaland ah. Hadafka ay ka lahaayeenna waxay ahaayeen inay wax ka bedelaan arrimaha caafimaad ee deegaankan. Tusaale ahaan, dadka ehelka u ah caafimaadka oo hadda ka shaqeeya inta badan waxay u badan yihiin dad isku xoogsaday. Marka in lasoo saaro dad xirfadlayaal caafimaad ah, aqoon ku qalabaysan, ayuu ahaa hadafka koowaad ee macadkan aan u furnay, ilaa haddana aan u jirno. Macadka hadafkiisa saxdaana waxay tahay inuu Jubbaland oo dhan ka gees ka gees in laga heli karo umulisooyin, tuulooyin kasta oo la tago iyo deegaan kasta. Sidoo kale in laga heli karo shaybaaristayaal baaritaankooda tayihiisa lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale qeybaha kale ee kalkaaliyaasha iyo nutritionka dhammaan inaan soo saarno. Sidoo kale hadafkeenuna wuxuu yahay inaan insha Allah deegaanada kale ee Jubbaland aan gaarno. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, waxbarashadu ma dhammaato, inaad hore usii wadaan dibloomooyinkii aad soo diyaariseen ee macadka ka baxayay, inaad u badaadshaan degree iyo kasii saraba oo halkaas safarka aad kasii wadaan.
Gabagabadii ayaa waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Dayib Maxamed Dayib, iyo iskudugaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Jubbada Hoose Cabdinaasir Maxamed Cabdi, waxayna tilmaameen.
Waxaan rabaa marka in caafimaadka runtii siduu RMO-ga sheegay, waxaa lagama faa'iido, adaa la rabaa in lagaa faa'iido, adigaa lagaa rabaa dadkaaga ina wax tarto. Markaad bulshada wax tarta ba adigana insha Allah wax heleysaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaad tihiin madaxda berito. Dadkiinan hadda meesha fadhiyo waxaad noqon doontaan dhakhaatiir waaweyn oo mas-uuliin oo madax ah. Maskabka maanta halkaan aan ku fadhino idinkaa beri soo fariisanaya haddii la yidhaahdo. Laakiin maxay u baahan tahay? Dadaal bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay hore u socdo, waad guulaysanaysaan.
Safar kasta wuxuu ku bilowdaa hal tilaabo. Ardaydan qurquruxda badan ee labiska quruxda badan qabto oo haddana kala duwan, kalarada kala duwanna ku xardhan, safarkaad soo gasheen ayaad maanta miro dhalkiisii joogtaan. Annagana waxaa farxad noo ah inaan farxaddiina maanta goobjoog ka ahaano, idinkalena soo qayb galno.
Runtii markii waxbarasho la dhahana, waxaa waaye meel kasta oo qofka bini aadamka laga qiimeeyo meelaha ugu horeysa waaye. Tusaale, marka researchada la sameynayo, levelka of socio economiga dadka heerar kala duwan ee dhaqaalaha ay haystaan marka la fiirinayo, kow, dadka waxbarashada waxbartay iyo kuwaan waxbaran way kala sarreeyaan. Caafimaadka marka la fiirinayo way kala badan yihiin. Levelka nadaafadda marka la fiirinayo way kala duwan yihiin. Soo marka waxbarashada waxaa umalaysaa kaalinta koowaad inay tahay. Waxbarashadana waxaa waaye qofka bani aadamkana asaa u baahan, laakiin iyada u baahan. Soo marka aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo runtii.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.